Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo ee ku nool xarunta gobolka Mudug oo aan maanta la dhex qaaday makarafoonka warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa si weyn u taageeray helitaanka xogta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqay dalka Eritrea iyo booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Gaalkacyo oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan in la helo xogta dhalinyaro muddo la weysanaa.
Raxiim, magacaygu waa Cabdifatax Cali Xuseen, mudane ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Runtii arrintaas madaxweynuhu inuu booqdo Eritrea oo inuu tago dhallinyaradii muddada laga dhur sugahayey waa arrin aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ugu farxday, waana soo dhoweynaynaa. Runtii madaxweynuhu tallaabo wuxuu qaaday aad iyo aad u muhiim ah, wuxuuna ka farxiyey waalideyn badan oo arrintaas u dhibaataysnaa.
Waa mahadsantaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka waa u mahad celinaynaa. Arrintaa iyada bulshada reer Gaalkacyood aad bay ugu faraxsan yihiin. Waa guul u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo 3 sano baroorta hooyooyinta ku jiray. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya jir oo joog, waana ku faraxsannahay.
Hadda Xasan Sheekh hadduu u tegey marka labaad waa u hambalyeynaya Xasan Sheekh. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeedna waxaan leeyahay Ilaahay madaxaaga ha raajiyo, xukunka adaysana Ilaahay ha kugu hadaalad mahay asturo. Ilaahay marka saddexaad xataa inaad soo gasho hadaaladna waa kugu ducaynaynaa.
Dhallinyarada ciidanka muddo dhowrka sana ah Eritrea ku maqnayd oo xogtooda la weysanaa, in xogtooda la helo oo hooyooyinkii had iyo jeer murugeysnaa oo ilmeynayay ay farxaan, oo hooyo cunugeeda uu ka maqan yahay waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Ay shalay u ahayd maalin ciid oo kale, maalin ilmahoodii ay noloshoodii inay nool yihiin ay ogaadeen. Aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku mahadsan yahay. Sidoo kale in dalka dib loogu soo celiyo oo lasoo qaado oo ciidankaas ay noqdaan kuwii dalka xoreeya oo dhibaatooyinka amni darro ee dalka ka jira ka saari lahaa inay noqdaanna waa u rajeynayaa insha Allahu tacala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya TV qaranka oo saaka nagu soo booqday hotelka weyne Five Star ee magaalada Galkacyo. Ujeeddada maanta aan ka hadlaynaa waxay tahay in madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu ka soo jawaabay ballanqaadkiisii ahaa inuu 100-ka maalmood ugu horreysa waxqabadkiisa ay ka mid noqon doonto inuu ka qanciyo bulshada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka muddada dheer waalidiintooda la'aa, waalidiinta ilmahooda ka warsugahayay ciidamadii loo qaaday Eritrea, inay hadda waalidiintii ay xalay si fiican u seexdeen markay ogaadeen in ilmahoodii nool yihiin, tababarteen. Aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahad celinaynaa wakhtigii uu qabtay iyo inuu ka soo jawaabo 100-ka maalmood ugu horreysa waxqabadkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Daahir oo jooga magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Ru'aantii aad baan ugu faraxsanahay maanta in la helo dhallinyaradii muddada la laasanaa, hooyooyinka baroonahayay oo meel u raadiyaan waayey, in dhallinyaradaas maanta xogteeda la helo oo ru'aantii dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh hogaaminayo uu madaxweynihii ugu sarreeyey intuu tago oo la soo hadlo oo dadkay arkaan oo hurdo ka soo dhacday. Waa dareemi kartaa hooyo cunugeedu ka maqan yahay oo masana warar kala duwan loo marsiiya baraha bulshada. Marka arrintaas aad bay ugu faraxsanay ru'aantii, annagoo dhan bayna taabatay. Ani shakhsiyan ilma igaga maqnaa, laakiin hooyo kastoo ilma ka maqan yihiin waa cunug ani iga maqan.
Insha Allah, Ilaahay waa mahadle, aad baan ugu faraxsanaa aragtida la soo arkayna. Waxaan leeyahay waa guul.
Madaxweynaha Soomaaliya marka maxaad ugu baaqayd maadaama meesha ugu tagay dhallinyaradii?
Waxaan ugu baaqahayaa si degdeg inuu dalka ugu soo celiyo.
Waxaan u arkaa guul.
Waayahay, maxay dalka usoo kordhin karaa ma waalidiintii baroorinaya?
Waalidiinta waxay u soo kordhin kartaa 3 sano waalidiintii lahaa ilmahaygaana laga qanciya halka ay jiraan. Horta waxaan leeyahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.